Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale oo anigoo ah Injineer Cabdisaaq Maxamed iyo course-keena xiise lahaa ee noo socday Reactiga. Haddeerna waxaynu soo gaarnay casharka sideedaad oo aan kaga hadli doono maanta, insha Allah. Casharka hore haddaan yar xasuusiyo, waxaan kaga hadlnay SRS fileka, qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka wax loogu qorayo indexka iyo index.js, app js iyo app CSS, qaabka intaa loo qorayo waynu soo aragnay. Haddaba haddeer waxaan ka bilaabanaynaa apptest.js kaas binomers aan filaya, insha Allah. Casharka intaad yara qabsataan, isna aad halkaa aad lessonka pause yara tiraataan, codekaas siduu yahay u qortaa. Codeka inoo qoro waa muhiim. Hal code aan ka tagno baa systemkaaga oo dhan ama waxaad qoraysay dhan taas dhan qoraysay khasaare kaaga noqon karaa. Hal meel aad ka booday ba khasaare kaaga noqon karaa. Isku day inaad qortid. Waxaan filayaa inaad qabsateen oo codekan aad si wacan u qorateen isagana. Waxaa sidoo kale inoo xiga in labada waa qorateen ma filayaa. Kan waa qorateen, index.js waa qorateen, index.js waa qorateen. Logodaasna waxaad ka heli kartaan Google Chromeka ka heli kartaan, ama logo kala logo aadi leedahay halka soo gashan kartaa haddaa rabtid, oo logo.svg aad ku qoransid, wax kale ku qoran logo.svg ku qor oo sawir soo gasho haddaa rabtid, caadi weeye, halkaa testing weeye. Sidoo kale report web vitals .js kana intaad samaysataan folderka inoo sameeya, report web vitals .js folderka inoo sameeya. Kadib isku daya inaad isagana aad inoo qortaan. Codekiisina waa kan. Weli waxaan waa iska source fileki, waa xidhintii, waa xidhinaya viewga keliya waa la xidhinayaa. Marka isna isku daya inaad qortaan codekan, isku daya inaad qortaan. Waa idiin soo dhaweynaya zoom saa caadi u aragtaan. Isku daya codekan inaa inoo qortaan isagana. Pause dhaha, inoo qoro codekan. Waxaa sidoo kale noo xiga reportka haddaa qorteen, waxaa noo xiga codeka loo yaqaano setup testiga. Codekana wuxuu ka hadlayaa waa setupkii weeye JSONka. Markaasna waa JS. Isku day inaad qortid setup tests.js qor, then markaa waxaad u gudbi kartaa casharka casharkiisa xiga oo waa casharka maaha, sorry, folderka viewga ama folderada kale baynu gudbaynaa. Isku day inaad qortid. Waxaan waa wada comments weeye. Haddayna ka tirno qoraal caadi inoo noqonaya. Commentska sidooda u qora, waxba ha ka boodina, waxba ha ka boodina. Commentska sidooda u qora. Lesson lesson ba iskugu xigaa, lesson ba lesson ku xigo, saddex folder, afar folder ba, afar file meelahaas ba halkii lesson baan ku sharaxaya, idinku badin maayo xitaa. Isku daya inaad siday tahay aad u qorataan. Package JSONkaasna hal mar intaad ku yara laabatid, aad pause tirahdid videoga, intaad tirahdid, waa muhiim weeye, waa ka ugu muhiimsan weeye npm ku dhan isticmaalno Reactiga. Intaad pause tirahdid videoga, hubi in sida ay adig kugu qoran tahay halkan noogu qoran tahay oo ay isku si u yihiin. Haddaysan isku si ahaan, tirtir halka wax ka khaldan yihiin, bedel. Videoga intaad qabsatid, qunyar boo dul soconaya, marba line intaad qabsatid, qunyar boo dul soconaya, marba line intaad qabsatid, isku day inaad eegatid. Isku day, waa 40-kaa 39-kaa line keliya weeye. Isku day. Sidoo kale package lock JSON-kana sidoo kale isna isku day inaad qoratid. Isagu wuu yaro dheer yahay, laakiin waad heliysaan, automatic ahaan wuu jiraa, automatic ahaan wuu jiraa. Isku day inaad qoratid isagana. Pause-taad tirahdid videogan, waa kan. Pause-taad tirahdid, sidaan kan inaga qariya. Haddaba pause-taad tirahdid, isku day inaad qoratid isagana. Waa failka loo yaqaano package minus lock dot json. Tabtuu yahay isku day inaad qortid. Qunyar baa u soconaya, qunyar baa u soconaya, hal line ku dhaafin maayo, hal line ku dhaafin maayo, hal line, hal line ku dhaafin maayo. Line walba waa kaa si maartid. Isku day inaad qortid, isku day. Meelaha dheeraadka casharkan ka buuxsamayo sidan baan kusoo hordhaweynayaa. Isku day inaad qorataan. Anigaa qunyar u dul soconaya, ilaa hadda qunyar baa u dul soconaya, qunyar baa iskaga dul soconaya. Mid walba intaad istaajisid, line walba tiru line ku socdaa, linekiiba tiru ku socdaa. Intaad istaajisid, isku day inaad qortid. Hal meelaa ka boodid baadhow innaga error nuu noqon karta, waa dhib weeye. Error maanta waxaad soo qoraysay dhibaato ku noqotay. Pause dhe marba videoga, qabo, qor, qabo, qor, meel walba qabo, qor. Isku day inaad qabatid oo qortid. Soo ma jeedaan? Pause dheh, hubi. Xitaa haddii aad qori karin, hubi, hubi keliya. Inaad wixii hubisid baa anaga noo muhiimsan.
Oo uu cashir dhamays qunyar boo dul socdaa, weli qunyar boo dul socdaa. Isku day inay noo qortid, hal line inaadan ka tegin. Isku day meelahan dhaadheer oo dhan xitaa waka waa kuusoo dhaweynaya meel walba, waa in la socdaa ardayda. Anigu arday waa soo ahaan jiray, online baa kusoo baran jiray, waa garan karaa ardayda dhibaatada ka marayaan markay wax qorayaan. Eer hal meel ay ka boodaan, hal meel aad ka tagtay baad maantoo dhan isla rafanaysaan oo wixii ku nici kartaa haddaad doontid. Laakiin isku day inaad siday tahay u qortid meel walba. Pause dhe daqadiiba qor, pause dhe daqadiiba linekiiba qor, halkii line qor, ama waxba ha qorin, kan automatic ahaan baa lagu siinaya markaad folderka samaysatid. Ka waxba ha ka bedelin ee isku day keliya inaad hubisid inuu saxan yahay oo isku xarfuhu, isku versionadu isku mid yihiin, kaluusiye iyo ka haysto. Markaas caadi weeye. Haddii laakiin kaaga wax ka yar khaldayan ama meel ka dhiman tahay, caadi weeye, intaad qabsatid bedel. Soo ma jeedaan? Isku day inaad qortid. Filekan saa-id buu dheeriyaa, saa-id saa-id, dhowr kun weeye. Marka isaga waxaan filaya automatic ahaan in laydin siin doono oo laydinku siinayo markaad samaysataan, oo SRS ka naguma jiro. Waxay nagu jiraa filekaasi, packageka waxay nagu jiraa folderka caadiga ama portfolio caadiga automatic ahaan u samaysanay bay labadaas noola socdaa. Saddexdaa waxaa taabanina, waxaa ka bedelina insha Allah. Sidoo kale waxaan arki doonaa maanta in cashirkeena ku arki doonaa qeybtiisa dambe viewgii SRS keena haddaan galno oo viewgii galno, viewgii waa kan. Muhiimadii dhan u soconay waa intaasoo page. Pageka ugu muhiimsan viewga waa aboutkii, contactigii, footerkii, headerkii, herodii. Hero waa body baa laga wadaa, projectskii, skillskii, waxyaabahaas oo dhan. Insha Allah isagana waqtigiisa baa naga yar dhacay. Xiisadan xiisadda xitaa baan ku sharxi doonaa, viewga caadi u geli doonaa. Intaan cashirkan cashirkiisa xigeed isku yimaadana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.